Iyadoo ay horay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ay ku baaqeen inay qaadi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaasina baaqyadaasi uu ka mid ahaa maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo ku aadanaa in ay qaadi doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, ayna gacantooda dib ugu soo celinayaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan maamul goboleedka Jubbaland. Ayaa guddiga amniga maamul goboleedka Jubbaland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna wehelinayeen labada madaxweyne ku-xigeen, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiiro ka mid a maamul goboleedka Jubbaland, uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkaas oo inta badan looga hadlayay arrimaha ammaanka, islamarkaasina lagu qorsheynayay xilliga rasmiga ah ee uu bilaaban lahaa howlgalka Al-Shabaab iyo sidoo kale isku shaandhaynta dhinaca ciidamada. Waxaana shirka oo soconaya muddo saacadaha markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo sheegay in shirka ka dhacay magaalada Kismaayo uu yahay mid sii socon doono, islamarkaasina lagu qorsheyn doono istiraatiijiyada dhinaca ciidamada iyo sidii howlgallada loo bilaabi lahaa. Waxaana uu sheegay:
Waxaa maanta xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta madaxtooyada, ku qabsoomay shirkii u horreeyey ee golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga hadlay ilaa lix qodob oo ah: ugu horreyn amniga, qorshaha dawliga ah ee jira, maxaa la damacsan yahay, maxaynu saynu uga diyaar garownaa, maxaa cilladaya jira. Waxaa sidoo kale iyana laga hadlay qaybta kaga aadan dakhliga, sidaynu u kordhin lahayn dakhliga, gaar ahaan sidaynu isugu tashan lahayn, wax soo saarkeenu u kordhin lahayn, dakhliga loo kordhin lahaa, cashuurta si rasmiga loo qaadi lahaa, musuq maasuqa loo yareyn lahaa, nidaamka dowlad wanaagga loo keeni lahaa. Waxaa iyana la xidhiidha qaabka arrimaha bulshada, sida dadka loo abaabuli lahaa oo dhammaantood amniga wada imanaya. Waxaa iyana ugu dambeyn ku jirta arrimaha garsoorka oo ah in la dhammaystiro dhammaan dhismayaasha maxkamadaha iyo garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, si uu u noqdo mid taabagal ah oo nidaamka amniga qayb ka qaata. Marka guud ahaan arrintaas ku saabsanaa waxaa la isla soo qaaday qodobo badan oo si dheer looga wada hadlay. Waxaa ka mid ah xaaladda guud ee amniga ee hadda jirta, howlgallada inoo qorshaysan iyo sida loo howlgeli karo.
Madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinka ugu dambeysay laga dareemayay in ay wadeen shirar goosgoosa, kuwaas oo inta badan looga arrinsanaya arrimaha dhinaca amniga deegaanada Jubbaland. Waxaana shirkani uu hordhac u yahay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, shirar dhowra oo ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu qorsheynayo shirka golaha amniga qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, qodobadii ay la hortegi lahaayeen golaha amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.